Mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu uu reerku isku raacsanyay ururka in laga soo saaro. Waxaanan isku xidhaynaa saddexda mujaahid: Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, mujaahid qabtaa dardaarankii Dayib Guley, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dardaaranku halku dhigay ayay beeshu qabtaa, mana bedelamayso. Waxaa beesha Haashim sidii caadada u ahayd wakhtigan oo kale, waxyaalaha ay kaga duwantahay ayaa jirta dadka kale, meelo iyo taariikho u gaara ayay leedahay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa, anigoo ku hadlaya magaca beelaha Haashim, inaanu martiqaad u fidin doono xusbiga iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidii caadada ahayd geel u qali doono, kuna soo dhaweyn doono beertii taariikhiga ahayd ee Xariir Cumar Kage oo runtii fadhiya goobta. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha ku dheeray. Ta kale, waxaa kaloo halkan leeyahay laga duceeyo Mujaahid Xasan Geli, ha loo duceeyo la mujaahidka, Ilaahay caafimaad fiican ha siiyo. Ta kale, beeshan waxay qabtaa dardaarankii Dayib Guley, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dardaaranku halku dhigay ayay beeshu qabtaa, mana bedelamayso. Halkaana waxaan leeyahay mujaahid Dayib Guleyna iyo intii kale lamidana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo intaa ii dheer, runtii waxaan doonayaa, maadaama aan ahay suldaankii Celi Arab, halkan xafladdaa ka horreysay beesha Subeer Celi. Beesha Subeer Celi aad iyo aad bay u ammaanan tahay. Waxay isku xidhan ganacsatadii, suldaankii iyo siyaasiyiintii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa siday halkan uga hadleen beesha Subeer Celi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ta kale, reerka mid baa u dheer saddex mujaahid oo soo wada dagaalamay, wakti taariikhana soo wada qaatay. Mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu uu reerku isku raacsanyay ururka in laga soo saaro. Waxaanan isku xidhaynaa saddexda mujaahid: Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Axmed Maxamed Khayre Axmed iyo Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Markay saddexday maxaa hadhay? Wax hadhayba ma jiro. Halkaas waxaan leeyahay isku xidhkii taariikhiga ahaa ee beeshani lahayd ayaa la soo celinayaa. Waxaana saddexdaaba aan leeyahay ma kala maarmaan, beelna ma kala tegayaan. Ilaahay saddexdaana ha inoo noqdo saddexda taariikhda dalkan sii wada ee kore u sii qaada ee Ilaahay hoos u celin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay cimrigii caqligaba ha idin badiyo. Madaxweynaha dalkana aad iyo aad baan u salaamayaa iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.